Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo video yesterday iyo maanta la wadwaday, shalay iyo maanta. Videogan oo ah garaadadii Dhulbahante ama garaadadii SSC oo iskhilaafay oo iska horyimi oo, maxaan ku idhaahdaa, jaa isku dhacay. Waxbaa sidaa u buuqaya, waxbaa la isdhex wadaa, been iyo brobagando iyo, waxaan ku idhaahdaa, dad rabay in ay dadka ka dhex shaqaystaan, dad raba inay dadka ka dhex shaqaystaan, dad weligood dadka ka dhex shaqayn jiray oo raba inay kasii dhex shaqaystaan, kasii dhex kaluumaystaan, dad dadka ka dhex kaluumaysan jiray oo weli raba kaluumaysigii, dad balaayo sheeg ah, dad waxxun sheeg ah, dad sixir ah. Dadkaas ayaa balaayo buufinayay, virus sidaas u yaacinayay, wax xun oo aan ummadda ku hagaagsanayn kuna wanaagsanayn ayay buufinayeen, ruufyaannimo, isku dirnimo, balaayo. Laakiin dadkan odayaashan garaadada ah iskuma diri karaan. Garaadada waa mas-uuliyiin, iskuma diri karaan. Waxaan wax laga soo gudbay bay dabada hayaan. Waxaa jirta warqad ay soo saareen garaadada ayagoo wada jira oo wada socda oo go-aanka soo wada gaaray. Waa laysla ogaa waraaqdan, iyagaa soo wada saaray. Waxaana sheegay afhayeenka garaadada ayaa sheegay, waxaan u malaynaya Garaad Cabdisalaan in la yiraahdo ayaa sheegay warkan. Warqadan waxaa ku qornaa "Apologize baan ka bixinay eedii ahayd dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud." Runtii wuxuuna ahaa hadalkii uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu hadda ka hor sheegay, uu runta sheegay oo uu caddeeyey oo waxbana aanu qarin, dee xaqiiqada jirtana uu sheegay, wixii Ilaahay ku og yahayna uu sheegay, waxa uu tabanayana sheegay, dadkiisu waxay ka tabanayaanna sheegay, ummadda Soomaaliyeedna ay u jeedaan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan daacad ka ahayn iyo dowladdiisu, maca ra-iisul wasaaraha in aanay daacad ka ahayn, balse ra-iisul wasaaraha uu ahaaba kii dhahayeyba ku digasho oo kale iyo jees-jees kii ummadda reer Laascaano oo xabaddu ku socoto kii ku jees-jeesaya inuu ahaa oo balaayo dhuraayay iyo wax aan, maxaan ku idhahdaa, runtii ku habboonayn dadka bili-aadanka, weliba dad dhiban. Xilligaas reer Laascaano way dhibanayeen. Soomaaliduna dee ciddii dhiban bay sii dhibaan, waa dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda wey. Runtii waxa weeye qofka dhibtaada garan waaye ee kiisa keliya ka fikira yaa ee u muuqan wayso dhibtaada iyo dhimashadaada iyo dhiigbaxaaga iyo, maxaan ku rahdaa, duqeyntaada, qofkaas qof jira ma aha, qof damiir leh ma aha, qof damqada ma aha. Qofkaas wax lagu sheeg lama yaqaan. Weliba lagu leeyahay isagaa ku masala, isagaa kuu ah madax, isagaa kursigaaga ku fadhiya, balse waa kursi maran, kursi maran wey kursigaas. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa loo soo adeegsaday, saan maqalnay, kuwa Xamar fadhiya ee dowladda dhexe jooga ee gobolka kasoo jeeda SSC ayaa loo soo adeegsaday oo saan maqashoonahay waxaa la yiri, lagu soo bushgareeye, la yiri hadalkaas waa in laga noqda.
Balse ummadoo dhanaa ujeeda, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kari waayey afkiisa inuu SSC aqoonsado? Ilaa SSC kama duwana gobolada kale, kama duwana Jubbaland, kama duwana Galmudug, kama duwana Hirshabeelle, kama duwana intuu isagu joogay la dhisay adigu kama duwana Puntland. Wayba ka horreysay, iska daa, laguma soo dari karo. Maamul jira isagoo ah ayuu Xasan yimi, balse intaa kale kama duwana. Maxuu ma karo afkiisu, mana ku dhaco. Waa fulay Xasan Sheekh Maxamuud, fulay wey. Fulaynimada waxaa u dheer waa nin qabiili ah Xasan Sheekh Maxamuud. Abgaal ku kala jeclaystaa macaadaa dad kale. Intay joogaan dad kale oo Daarood ah? Harti xagguu jooga? Marka Xasan Sheekh Maxamuud runtii ceeb bay ku ahayd middan. Runta haddii la sheegayna, in ma aragta garaadadii ay siyaasiyiintii kasoo jeeday SSC in ay garaadadii ku bushgareeyaan, ka noqo, ka noqo. Balse hadalka xaqiiqda loogu tagaaye, hadalkii lagama noqone, hadalkii waaba lasii akiidayba, waa lasii adkeeyey, hadalkii waa lasii adkeeyey. Waayo, hadalka waxaa loogu dambeysiiyey annagoo midnimo Soomaaliyeed raadinayna, annaga oo midnimo Soomaaliyeed raadinayna, maxaan ku rahdaa, ma ahayn mana geyno in sidan ay dowladdu noola dhaqanto, inay dhagaha naga xirato, inayna ignore garayso, inayna maqli weyso, in ay xaqeenna na siin weydo, in xaqa aan ku leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo dalka aan ku leenahay inay xaqayga na siin weydo, in ay, maxaan ku idhaahdaa, kari weydo. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, midnimay raadinayaan. Midnimada Soomaaliyeedna runtii waa lama dhaafaan, waa mahuraan. Midnimada Soomaaliyeed, midnimo waxa lagu waayey tafaraaruq laguma helo. Diinteenna Islaamkuna ma qabto tafaraaruq. Tafaraaruqa way kasoo horjeedaa. Dadka Muslimka ah baa laleeyahay ha midoobaan ayay diinteennuna faraysaa. Macaadaa Soomaali oo family ah, macaadaa waa Soomaali oo hal family ah ayaa midooba laga kari la'yahay. Marka dadkii midnimada raadinayay, dadkii midnimada u dagaalamayay, dadkii xaqooda raadsanayay, dadkii, maxaanku idhaahdaa, isheg, runtii wax aanay raalli ka ahayn lagula kacaayay, dadkii khiyaarkooda ay u diidanayeen Somaliland, haddii ay diideen in ay go'aan, Soomaali ka go'aan, in ay, maxaan ku idhahdaa, tafaraaruq sameeyaan, hadday diideen in lagu garabsiiyo ahayd. Waana run, iyaga oo dadka reer SSC midnimo Soomaaliyeed raadinaya, Xasan inuu ka labalabeeyo ma ahayn. Isagaa madaxweyne u ah dalka Somaliland. Dowlad ma aha, dal la aqoonsan yahay ma aha. Somaliland dhulka Soomaaliyeed oo dhan ayaa la yiraahdaa. It's not qabiil. Somaliland qabiil gooniya oo Somaliland la dhaho ma jiro. Gobol gooniya oo Somaliland la yiraahdana ma jiro. Dhulka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ah Somaliland. Marka qabiilkan xaadxaadhay dhulkooda markii dowladdii dhexe burburtay, qabiilkan dhulkooda xaarxaadhay oo nin walba tuuladiisii tegey, oo aanu ognahay beesha dhexe in reer waliba uu tuuladiisii degay oo reer laba tuulo isugu jirtaa aanay jirin, hal jilib oo tuulo isugu jidha aanay jirin, oonu ognahay in ay maanta ay dhahaan Somaliland baana la yidhaahdaa, dalka Soomaaliyaan kala jaraynaa. Yaa siiye awooddaas? Yaa siiye? Who? Ummadda Soomaaliyeed lama kala jari karo. Cid aan ogolayn inay ku raacdana ma qasbi kartid. Maxaa tahay adiga? Waxaa weeye Runtii waxaan la qaadan karin weeye midaas, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu garan waaye, wuu garan waaye. Hadalkaana, warqadanna waa warqad diblomaasiyadeed. Dad badan oo waxaan u jeeda dhahaya garaadadii waa isku dhaceeney. Bismillah, waa sidii ninkii dameerka ka lumay oo yiri al oyay mar bururf u tiraahda. Dad baa raadinaya isku dhaca garaadada, dad baa raadinaya Dhulbahante inay islaayaan, dad baa raadinaya Dhulbahante inay kala tagaan. Dhulbahante keliya maaha, reer SSC inay kala tagaan, Harti inay isku dhacaan, yaa Harti inay isku dhacaan, kala tagaan bay raadinayaan. Xataa Dhulbahante keliya ma ah, even Harti inay isku dhacaan dad baa raadinaya. Ummad baa u soo taagan middaas, horeyna uga shaqayn jirtay, haddana raba in ay ka shaqeeyaan, wixii dib u soo ceshaan, wixii laga bogsaday, wixii laga raystay, wixii laga caafimaaday, falkii laga bogsaday ayay rabaan inay soo ceshaan. Ma soconayso, ma soconayso. Dadku dantooday garteen, dadka waxa u wanaagsan bay garteen, dadkoodayna ku kalsoon yihiin, waxayna dhadhamiyeen nabadda macaankeeda. Reer SSC, reer Sool, reer Sanaag maanta nabadda macaankeeda way dhadhamiyeen. Ilaa Somaliland ay ka baxday oo Gooja Caddadaas lagu xireeyey, reer SSC nabad ma ay helin. Nabad habeen meel umay fariisan, kumay seexan. Dadkooda inta caqliga u saaxiibka ah, dadkooda labeenta ah baa habeen walba mid la cunayo, habeen walba mid la dilaayo. Dumarka iyo ciyaalada markay caroodaan ama habeenkii ay soo jeedaan oo fiidsada is yiraahdaan, xornimo kumay marin magaalada. Inta la laqaqabto baa la xiraaya, ilaa lacag madax furashaa laga qaatana lama sii daynayn. Magaalada Laascaano like Tripoli ahayd, like Libiya ayay ahayd baan dhihi karnaa. Madax furasho, lacag keen, haddii kale halkaasaad ku jiraysaa. Dadkii waa la xireeyey, dhalinyaradii waa fiidsan kari waayeen, dhalinyaradii waa sheekaysan kari waayeen, xornimay u mari kari waayeen waddada iyo magaaladoodii iyagoo iskale dhulkoodii oo jooga. Yaa u adkaysan kara waxaas? Yaa waxaa u dulqaadan kara? Xaggee lagu arkay ummad la rabo madaxa in cagta laga saaro oo halkaa ay ku hoos jiraan oo weligood ka bixin? Dad Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed inuu saas kugu sameeyo yaa ogolaan kara? Ma jirto. Qabiil qabiil gumaysan kara ma jirto, qabiil qabiil u dowladeyn karana ma jiraan. Wax ma isku darsanaa? Walaalo ma nahay? Soomaali ma nahay? Kulligeen Muqdisho aan tagno. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Madaxweynaha maanta haysto madaxweynaha loo bogsan yahay oo la rabo oo la jecel yahay ma aha. Mid kale oo ka wanaagsan aan dooranno, aan iska dayno tafaraaruqa. Taas ayay diyaar u yihiin reer SSC, taas ayay Soomaaliya oo dhan diyaar u yihiin. Ma rabno tafaraaruq. Gobolada naga maqan ee Etoobiya, Kenya naga haysato ayaan ku fakeraynaa inaan soo ceshano. Suqadaraan rabnaa inaan soo ceshano. Jasiirad kaloo magaceeda iga maqan yahaa jiraan rabnaa inaan soo ceshano. Marka annaga midowno, waxaa weeye xaqa naga maqan oo dhan ayaan soo ceshanaynaa. Even taariikhdeeni hore iyo waxaan ahayn asalkii ayaan rabnaa inaan soo ceshano. Whatever ay xun tahay, whatever ay wanaagsan tahay, xadaaradeeni hore waxaan rabnaa inaan soo ceshano. Marka adinkana hoos baa noo celinaysaa. Qabiil baa qabiil raba inuu gumaysto, qabiil baa qabiil raba inuu madaxa cagta ka saaro, qabiil baa qabiil raba inuu u dowladeeyo, qabiil baa qabiil raba inuu dhulkiisa ku qabsado. Intee lagu arkay Soomaali qabiil qabiil kale dhulkiisa ku qabsadaa? Ma jiro, mana dhicin, mana dhici doonto. Marka warqadan way soo wada saareen garaadada, waana ka hadleen. Afhayeenkuu ka hadlay, garaadada afhayeenkooda, waa la isla ogaa warqadan.
Runtii warqadda dib baana xaqiiqda dhabta ah ee warqadda laga sheegay. Run sheegna waa ceeb sheeg. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali waa hero, waa ninka u istaagay dadkiisa, waa ninka laga baqo, waa ninka laga salalo, waa aar aar libaax wey, waa ninka qalbadda dadka qaar ay ka yeerayso gala dagaalka ilaa ay hadir. Cimrigiisa Allaha dheereeyo, ummadiisa isku dubaritay isaga iyo garaadada kaleba meel fiican ayay marayaan. Nayaayiro iyo waxaa muuqda rajo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. 85% baan dhihi karaa. Wax yar ayaa dhiman ah, sorry, hargab baa ahaya weli. Wax yar ayaa u harsan reer Sool, midaasna way gaari doonaa insha Allah, biidni Illahi kariim. Intaasaan ka hadlaayay, warqadaasaan ka hadlaayay. Dadka barbagaadada iyo buuqa iyo qaylada ay ugu baxdo adiima soconayso, way dhammaatay john. Dadba dambo isku dhaco reer SSC, Harti isku dhaco, now waa la diiday. Midnimo Harti, midnimo ummadda Soomaaliyeed, midnimo all iman beesha dhexe waa dad Soomaaliyeed, midnimaan ugu yeeraynaa kulligay. Asalaamu calaykum.